نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankeennan saldhigiisu wuxuu ahaa kelimaad yaroo kookooban oo naseexo ah oo Soomaaliya oo dhan loo jeedinayo, lagana maaragtay laguna diriirayo waxay dhib inoo keeni. Soomaalidu waa dad walaalo ah, waa dad isku dub ah, madow ah, waa dad diintooda Islaam tahay, waa dad isku afa, madhabka haddii la yidhaahna maarata Shaaficiye ah, isku nooca weeye. Waa dad wax qabta. Waxaan ogaaday dadkii lagu layn jiray South Africa waagii hore, waxaan odhanayay, maxaa dadka maxaa laynaya, maxay ka kaceen dadku? Dadkan Soomaalida haddaad aragto waad la yaabi waxay ku kacayaan. Hadda Hindiyaan tagay, waqtigu cidhiidhi igu ahaa, warwaraysiga iyo dabagalka iyo waxaan aada u soo ogaaday meesha ay Soomaalidu degto ay tagaan, horta markaaba way magaalay ka dhigayaan, markaaba xoolay ku samaynayaan. Hindiyana waa meelaha ugu roon in la dego dhinaca maciishada marka la fiiriyo. Soomaalida oo shacabkaas hinduus u badan waxba ka qabin, cadhana uma qabaan. Maamulku waxaa suuroobi karta inay jeclayn, laakiin Soomaalida waxaa halkaa hor joogsaday inay degaan. Dowladda Hindiya qaynuunkii ku saabsanaa qaxootiga kuma jirto, ma saxeexin. Marka saa darteed mudday malaha moogayeen intaan hadda joogay waxay soo saareen bisha labaad oo sannadan ah, dadkii muddada dheer joogay iyo dadka hadda yimid dhammaantood hanaga baxaan, ninna ma haysano. Waxyaalahan soo ogaaday waxaa ka mid ah mashaakilka dhacaya. Mashaakilka dhacaya Soomaalida lukule kama maqno. Marka haddaad eegto dadkan aan ka dhalanay, waa dad firfircoon, waa dad hal abuur leh, waa dad isu gargaara. Dee nin baa meeshii kharibi, qof baa imanaya meeshii buu kharibaya, wixii oo dhan buu kharibaya. Waxyaalahan ka naxay oo maqlay waxaa ka mid ah in tagtay meesha la yidhaha Bangladesh oo u tagtay dhakhtarnimo, waa qofkii ay wadeen baa dhintay, lacag badan baa la yidhi keena. Way soo tashadeen, dee u malaynayo meydkii bay kaga soo baxsadeen. Soo wax laga naxa maaha. Isbitalkii wuxuu yidhi ninkaa ii warramayay, nin Soomaaliya ma arki karaan. Dowladdaa aastay marka ile dowladda iyadaa waddanka xukuntee. Bal ceebtaa intay leegtahay day, ceebta intay leeg. Marka nin baa wax yar samaynay, adduunkii buu kharibayaa. Hadda meeshan waxay degeen, hadda Xaydarabaad bay degeen oo ku badan yihiin. Maalinta Khamiista baa dadka khudaarta iyo alaabaha gada oo anwaac badan oonan garanaynin Khamiistay yimaadaan. Khamiistii maanta oo kale bay dibadda u soo saaraan, inta kale way guurguurayaan magaalada. Magaalada 100 kilomitr bay isu jirtaa squarekeedu, waa magaalada saddexaad. Dadka halkaa ka adeeganaya waa Soomaali, waa haweenkii Soomaali baa haysta. Ragga meesha waa haween, waa raggii. Waad yaabi mushkaashkilkoogu. Dadkan Soomaalida beentaa ku badan, qabyaaladaa ku badan, oo intay diin rumaysan yihiin waxaa ka weyn intay qabiilka rumaysan yihiin. Tuuganimadaa ku badan. Waad la socotaan kuwii karoonihii lacagtiisii dhacay ina way qabteen gaaladii Inna way soo baxsadeen. Ninka marka Soomaaliga ah thabaadkiisa baa khalkhal ku jira inuu meel ku sugnaado. Waxyaalaha hadda dhacayana dee waa la socotaan. Weligay intii aan noolaa maanan arag dad la yidhi waa la gubay, ma arag. Soomaalida hadda ilaa ka bilaabantay. Waxaasoo dhan haddaad soo duuduubto, waxa saldhig u ah, waxa laga qaaday waa fawdada, dowlad li'ida. Waxaasay dhashaa. Dowlad li'idii waxay dhashay in waxyaala laga yiqiiqsado qofkii Soomaaliga uu ku kaco. Waad la socotaan, dhowr iyo 30 sane iyay dowladdii maqan tahay. Dagaalka hadda dhacayaa ugu xun, waa la isgubayaa. Yani waxa weeye qofka waxaa suuroobi karta, walow naadir tahay, xubnaha taranka inay ka gooyaan. Ma aqoon Soomaalida waxaas, ma aqoon. Waa dili jireen qofka, laakiin waxaa kuma kici jirin dadka. Markaa ee Soomaalida waynu ka dhalannay, tolkeen weeye dhammaan, waa dad dhammaanteed tolkeenna ah. Halkaa waxaa ku soo arkay hunuuddu way jecel yihiin, oo weliba dadka muslimiinta. Sababta waa maxay? Masaajidkii waxaa loo baahanayaa in la goglo, masaajidkii baa loo baahanaya ayaa arrimo kale loo baahan yahay. Soomaalida u sheegayaan. Marka way sheegeenoo waxay yidhahdeen haddaan hunuudda Islaam muslimiinta ka qaadno, meesha nagu qabsan. Laakiin Soomaaliduna qabsan oo dad degaana maa moogta. Washaada waxaa loo dhibaa, maxay odhan jireen inaad ka qaadan karto. Marka u soo dacwoonayaan. Intaan joogay baa la ururiyey lacag 5,000 Soomaalidaa bixisay. Taa waxaa ka daraa masaajidda bay waxay ku sameeyeen furaash aada u quruxsan oo aada la yaabi dadka. Waxaa kaloo ku farxiyey masjidka markaa soo gasho, safka ugu horeeya Soomaalida haysato, ka ku xiga waa waxoogaa hunuuddaas soo dhexgalayaan, safkaa hore dhan bay haystaan, qur-aankii bay akhriyayaan. War xaggee wax ka khariban yihiin? Marka qabyaalad marka la yimaado, qofka Soomaaliga qabyaalad wuu xoog badnay. Waxaa kaloo jirta tuugadiina waa ku badan tahay. Marka diinta waa dad fiican, laakiin diinta Islaamka kuma dhaqmaan. Soomaaliya kuma dhaqanto. Go-aanka arrintaa la ogow, kuma dhaqanto Soomaaliya. Hadday ku dhaqmayaan, dhiigga hadda daadanaya ood ogtihiin, abaaraha jira iyo taag darrida jirta way ka joogsan lahaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa Soomaaliya in Ilaahay u keeno qiyaada, madaxweyne mid ku doonay ha ahaadee, ra-iisul wasaare, nin wax qaban kara oo qaran. Qarannimadii oo dhan baa iga baaba'day. Odaygan hadda Amerikaanka madaxa u ah oo adduunka o dhan u hanjabaya, wuxuu innaga inoogu sheegay waa la socota, qoshaash weeyaan buu yidhi. Waxaa lala waxay galaanayo, bal maxaa nagu soo jeediyey? Uu ku ceeboobay. Wuxuu ii sheegay Doctor Axmed, Allah u naxariisto, dowladdii hore rayidka oo dimuqraadiyad ahayd isduuranaysay, Cabdirashiid markuu madaxa ka ahaa, ayaa safiirka Amerikaanka wuxuu raadiyey wasiirka khaarijiga oo Soomaalida. Marka waa lagu sii dayn waaye, wuu ku soo noqday, waa lagu sii dayn waaye. Bas waa canaaqay. Wuxuu u sheegay madaxweynihii markaa jooga oo Amerikaanka, nimankani noocaa iyo noocaa weeye. Cabdirashiid iyo marka waxaa kulmay madaxweynihii Amerikaanka. Ninkii madaxweynihii baa marka cawdo wuxuu ku yidhi, wasiirkiina khaarijiga safiirka iyagii buu qaabili waayey qabweynidiisa. Cabdirashiid raxmatullahi caleyh wuxuu ku yidhi, wasiirka khaarijigii uma shaqeeya Amerikaan, wuxuu u shaqeeyaa shacabka oo danaha shacabka uu mashquul ku yahay. Ba hadalkaa maxaa u malaynaysaa? Soo hadal aada u weyn maaha ayaa ku dhici kara. Soomaalidu marka waxyaala maxaasintooda waxaa ka mid ah waa dad iskala qab weyn wax badan. Halkana waxaa yimid hay-ad xubay unbay siidaan u malayn. Hargeysaan damca inaan tago, marka maalintii bay baxeen. Anigu korkii hore lama soconin, moogta inay magaalada joogaan. Ninkii waday baa ii sheegay wadaada. Intii dhexdaan sii soconnay buu ii warrama. Wuxuu igu yidhi, nimankan oo Khaliijka ka yimid waxay igu yidhaahdeen, nimanka soo dadkan Soomaalida danba nagama leh, nama soo dhoweeyaan, nama qiimeeyaan. Waxay ka rabaan sida Afrikanka inay hoos yaacaan, isna wuxuu doono sameeyo. Yacni dadka Soomaalida Waa nooc aad yaabayso. Meel hadday degaan way qabsan, laakiin mushkiladooda ma taqaan. Caadaadka waddankaa jira markaaba way ku miilmayaan. Hadda waxaan ku soo arkay Xaydaraabaad kuwa dharkii qaba hunuudda. Haddaan fiiriyo korka hormoodo, maxaa ku idhahda, Hindi Soomaalida waa ila waa buuxaaye, mise waa Soomaali. Markaaba way miilmaan, dadkaasay ku dar masaawidooda weeye. Marka dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay, culammada looga baahan yahay, tujaarta looga baahan yahay, weliba khaasatan culammada, in lagu sameeyo wacyigelin baadiyihii la maro. Markii hore dee baadiyahan mari jirnay, maxaan ku idhahdaa, waqtiga dhulku nabad wada ahaa, laakiin hadda waxyaalo badan baa jira oo maridii waa dhib. Laakiin qolo kasta meesheeda inay hagaajiso weeye. Ulajeedada laga lahaa hadalladan kooban koobanna waxa weeye, dadka Soomaalidii waa dad walaalo ah, waa dad isku tiirsan, waa dad isu xanuunsada, waa dad maaragtay isku diina. Sidaa darteed waxyaalo badan baa jira oo dee halkan inaan ka sii daynayna. Waxa weeye diinta Islaamka iyo caqiidada Islaamka intiinan hadda meesha joogta iyo dhammaan innagaa mas'uulka ah, innaga ayaa mas'uulka ah. Xumaanihii dhexdeenna dhacay iyo waxyaalihii dhacdhac ahaana ayayna keenin in maaragtay intaan taraaraxno oo fogaano inaan gaalo maaragtay nidhaahno gaalada nooga fiican, gaalada reebelo saasa nooga wanaagsan. Arrintaasi waa mamnuuc. Qofka muslimka ah masaajidkaan ku wada tukanno oo wada shaqaysanno oon isku afkana oon isku diinta nahay waa walaalkeena. Haweenku waa walaalaheen, raggu waa walaalaheen. Qofku inuu saa u fikiraa loo baahan yahay. Hadday wax yar dhacaan, haddii wax kale ay dhacdo, haddii danahaagii dunyawiga ahaa aad weydo ama aad tidhahdo dadkaasaa sabab u ah inaan waayo, maaha inaad maaragtay diinta Islaamka iyo wixii lamida aad maaragtay ku kacdo, looma baahno. Waana arrin khatiira. Marka saa darteed Allah Soomaali isu soo dhoweeyo, Ilaahay burcad isu mariyo quluubtooda, Allah inaga dhiga dad walaalo ah oo wada shaqaysta. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala qof mideeya Soomaali oo madaxweyne ah in Ilaahay u keeno. Ilaahay baan u baryaynaa. Rooblii iyo abaaraa jira, Allah inaga qaado, Allah roob Allah inoo keeno. Duufaanada iyo dabaylahan dhacaya iyana Allah dhinac naga mariyo, dadka muslimiinta Allah ka ilaaliyo. Sala Allahu calaa Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.